Ducadan haddii aad ku ducaysato markii aad weesada dhammayso, waxaad ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu qoraayo ajar, ajarkaasina lagaama tirtiraayo ilaa maalinta yowmalqiyaamaha. Macnaha ajarkaas waxaa lagu qorayaa buug, buuggaas lagu qorayna lagama tirtiri doono ilaa maalinta yowmalqiyaame. Talow maxay tahay ducadaas cajiibka ah? Talow muxuu yahay khayrkaas? Anigaa kula wadaagi doono ducadaas, qaabkaad u akhrinayso, intay ka kooban tahay, kulli ayaan kuu sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaad muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray aad walaalahaaga usii gudbiso oo iyagana khayrka aad la jeclaato. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: midkiina lagama helin iimaan dhammaystiran ilaa uu waxa uu naftiisa la jecel yahay la jeclaado walaalihiisa. Haddaba khayrkan maadaama adigu naftaada aad la jeceshahay, la jeclo walaalahaaga si iyaguna uga faa'iidaystaan. Sidii aan anigu kuula jeclaaday oo aan kuu soo gaarsiiyey oo aan kula soo jantay, in aad ka faa'iidaysato adigu, ajarkaasna aad qaadatid, adiguna uga sii faa'iiday walaalahaaga oo u sii gudbi si iyaguna uga faa'iidaystaan, sifa aad ajarka iyo xasanaadka aad adigu u qaadatid. Sababtoo ah qof kastoo arrinkan sameeyo waxaad qaadan doontaa ajarkiisa iyo xasanaadkiisa. Wadaallu cala alkhayri ka faacilih, waatuu nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam yidhi: qofka khayrka dadka tusa waxa uu la mid yahay qof isagu sameeyey arrinkaas. Macnaheedu waxa weeye, haddii aad muuqaalkan qof u gudbiso oo ducadaas ku ducaysto markuu uu weesada dhammeeyo, waxay la mid tahay qofkaasi markuu dhaho sidinaad adigu dhahday. Bal ka waran muuqaalkaas haddii daawato boqolaal kun, boqolaalkaas kunna aad sababteeda adigu yeelatay oo aad u gudbiso, sheerta gacantaada ugu qabatay. Waa ajar aan la xisaabin karin, waa ajar aan la soo koobi karin, inaba caadi maaha. Haddaba ducadaas ayaan kula wadaagi doonaa iyada oo faahfaahsan. Mana rabo muuqaalkan inuu dheeraado oo uu xadka ka baxo, waa soo koobi doonaa. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada muuqaalkii oo faahfaahsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Cali Mire. Halkaad iga daawanaysaanna waa YouTube-ka iyo Facebook pageka Cabdalla Mire. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa muuqaalo khayri ah oo dadka wax u taraayo, oo aad ka helaysid aqoon iyo cilmi, oo aad ka faa'iidaysid ajar aad iyo aad u badan. Haddaba maadaama khayrkaas anigu aan soo gudbinayo, waxaan rabaa adigu inaad igu caawiso oo walaalahaaga aad gaarsiiso oo aad sheerta u taabato oo aad leeg garayso oo aadan ka bakhaylin hal leeg oo muuqaalkan aad siiso. Ogowna ficilkaas aad ku leeg garaynayso waxaad ku leedahay adigu ajar, waxaad ku qaadanaysaa xasanaad aad iyo aad u fara badan. Haddaba soo dhowaada mar labaad. Waxaan rabaa sidaan hore idinku soo sheegay inaan idinla wadaago ducada qofka markuu ku ducaysto, markuu weesada dhammeeyo uu addoonku ducadaas akhriyo, Ilaahay uu u qoraayo ajar, ajarkaasina lagu qoraayo buuggiisa acmaasha, aanan laga tirtiri doonin, laga baabi'in doonin, laga masixi doonin ilaa maalinta yowmilqiyaame. Ducadaas ayaan rabaa in aan kuu sheego. Haddaba ducada ayaan bilaabayaa. Ducada inta aanan kuu sheegin ka hor, weesada markii aad weysaysato, waa salaad kasta markii aad weysaysato oo weesada aad ka baxdo ayaa lagaaga baahan yahay ducadan inaad ku ducaysato. Ogowna ducadan ma ahan ducada keli ah oo lagu ducaysto markii weesada la dhammeeyo. Ducooyin badanaa jiro, iyagana muuqaalaa kasoo samayn doona hadduu Rabbi idmo, oo ajarkooda iyo xasanaadkooga anoo kuusoo faahfaahin doono iyo waxyaabaha ay gaarka leeyihiin iyo mucjisada ku jirto iyo xasanaadka ku jiro ayaan kula wadaagi doonaa. Balse ducadan waa ducada haddii aad akhriso markii aad weesada dhammayso uu Ilaahay kuu qoraayo ajar, ajarkaasna aan lagaa tirtiri doonin. Weliba meel gaara lagu qorayaa, ogow, meel gaar ah ayaa lagu qorayaa ajarkaas, lagaamana tirtiraayo ilaa maalinta yowmalqiyaame. Waayahay, ducada ayaan sheegayaa. Markii aad weyse qaadato ayaad waxaad odhanaysaa: subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducadaas ayaad akhrinaysaa, hal mar ayaad odhanaysaa. Halkaas mar aad tiraahdo oo aad weysaysatay, waxaad ogaataa in Ilaahay uu kuu qoraayo ajar iyo xasanaad, xasanaadkaasna aan lagaa baabi'in doonin. Waa duco cajiib ah. Haddii aan kugu celiyo waxa weeye: subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.
Subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Haddaba haddii aad hadda kadib ogaatay ducadaas faa'iidada ay leedahay iyo ajarka laga helayo, hadda kadib waa in aad ku ducaysataa oo aadan ka tegin, mar kastana aad akhrisataa, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ajarkaaga uu kugu qoro, ajarkaasna uusan kaa baabi'in. Maalinta yowmalqiyaama waa maalinta xisaabta ugu daran ay jirto. Waa maalinta qofka uu hal ajar u diidayo waalidkiis, hooyadii isaga dhashay ayuu hal ajar u diidayaa. Waxa uu hal ajar u diidayaa aabbihii dhalay. Waxa uu hal ajar u diidayaa walaalkiisa, xaaskiisa, ilmihiisa. Waa maalintaas oo baahida intaas leeg uu xasanaad iyo ajar loo qabo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajarkan kuu keydinayaa. Ajar marka wax la yaraysto ma aha, wax caadiyana ma aha. Markii aad salaada, markii aad weesada, cafwan haddii aan khaldamay, markii aad weesada dhammayso, ku ducaysa ducadan, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ajar fara badan oo buro laleeg maalintii yowmulqiyaame uu meel kuugu dhigo oo kugu keediyo. Haddaad halkan nala soo gaartay, muuqaalkan kor ha loo qaado, walaalihiina u dira, commentigana saliga nabiga ha lagu saliyo sala Allahu caleyhi wasalam. Wixii fikirkiina anaha igula wadaaga. Halkaad iga daawanaysaan waa channelkayga Cabdalla Mire. Hadda halkaan iga soo gaarteen, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.